Dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta programkeena kii ahaa kii ugu liitay aa ebed aa qabano xagga security-ga waddooyinka, waa la silcay. Waddadii waxay ka xiran tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha dhankeeda ka xiran tahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa kaa codsanayaa oo si odanimo kaala codsanaya, dhallinyaradan maaha malaamiley oo $5 loo duuraa la wacay. Dhallinyaradan waa kuwa beri codka laga rabay. Wasaaradda isgaarsiinta, Agaasime Mahdi iyo partnerkeena Arkaan, waxaa si sharaf leh idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan kusoo koobo khudbadeeda, anigoo ku hadlayo magaca Somali Youth Leadership and Initiative Center, oo ah urur dhalinyaro aasaasnayna 2016-kii. Waxaa qabanaa horumarinta dhalinyarada iyo inaan ka shaqeyno si dhalinyarada Soomaaliyeed u laha lahaayeen han awoodeed ay ku hogaamiyaan dalka Soomaaliya. Intaas kadib, sidaa wada ognaha, bulshadeena Soomaaliyeed 75% ayaa ah dhalinyaro, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin dhalinyaro. Waxa ayna dhalinyaradu door wanaagsan ka qaadataa horumarinta kala duwan ee dalka ka jira. Waxaa lagu tiriyaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed in ay yihiin kuwa kaalin mug leh ka qaadan kara nabadda, dib u dhiska dalkeena. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwii xorriyadnimada gaarsiiyey dalkeena, waana kuwii dhibaatada dhidibada u taagay qaran tilmaamayo qaran leh qab iyo awood, taa oo waaye barismaadkii nolola cabsoon jiray fagaarooyinka caalamka, marbaa waxay ahayn libaaxyada Afrika. Haddaba, caqabadaha hortaagan dhallinyarada waxaa ka mid ah inaysan helin ka qaybgelid ay ka qayb galaan fagaarayaasha siyaasadaha, kuwa Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba, because uma diyaarsan dhallinyaradeena Soomaaliyeed inay ku matalaan fagaaraha caalamka. Maxaa yeelay, waxay la'yihiin xukuumad. Waxaa sharaf iyo ra'iisul wasaaraha inuu taagan yahay. Waxay la'yihiin xukuumad empower gareysa dhallinyarada, kuwa haldoorka iyo hanka hogaamiyada leh, ku dhiirigelisa inay maxallaha mujda maxallaha inay ku taageeraan hankooda. Waxaa sharaf inoo ah si guud ugu mahad celinaya Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, maadaama sanad 5 sano oo hore ah xafladdan hore usoo qabanay annaga iyo Arkaan, sanadkan nagu soo biirtay, fahantay awoodda dhallinyarada ay u leeyihiin hal abuurka teknolojiyadda. Maadaama ay wasaaradda iyadoo hogaaminaysa liid ka tahay, waxaa sharaf ah oo ugu mahad celinaynaa fahamka ay fahantay dhallinyarada inay soo kordhin karaan barnaamij technology. Waxaa u mahad celinaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo aan u dirnay codsi shirweynaheennii hore. Haddaa xasuustiin, waxaa jiray laba dhalinyaro ah oo soo bandhigtay barnaamij ku shaqaynayo technology. Madaxweynaha waxaa ka codsanay labada dhalinyaro inuu ballan qaado, meesha uu taagan yahana ka ballan qaado inuu u diro scholarship meel alla meeshay rabaan. Wuxuu amray inay ayaga soo raadsadaan, wixii qarash ehna xafiiskiisa ay kala soo xiriirno. Ama Xalime Culusow, maadaama aan la xiriirnay, waxay ku mahadsan tahay inay ka shaqaysay. Labadii wiil aa xasuustiinna maanta waxay joogaan UK ay wax ka bartaan. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, ma raba inaan khudbadeeda kusii dheeraado. Waxaa kusoo gabagabeynaa oo Jaamac Cumar Ciise AUN, Allah u naxariisto, ayaa waxaa laga hayaa buuggiisii Qaranjab. Wuxuu ku qoray cilmi baaris lagu sameeyey Soomaalida, waxaana la ogaaday inay Soomaali dhammaantooda laba shay ka wada siman yihiin: xagga aqoonta waa wada PhD, xagga siyaasadda waa wada siyaasi, waxayna ka wada baxeen hal jaamacadood oo u dhexaysa miyiga iyo magaalada, waxaana lagu magacaabaa Qabyo, waxaana ka furan lix kuliyadood. Lixda kuliyadoodna waxay kala yihiin: kuliyada koowaad qabka isla weynida, midda labaad qabiilka, midda saddexaad Quursiga. Midda afaraad, qaylada. Midda shanaad, qaado wax kasta. Tan lixaad oo ugu dambeysa oo ah qayil oo qaaska oo qaadkaaga iska cun. Waxaana lagu siiyaa shahaadooyin bachelor. Intaas shahaadooyin bachelorka lagu qaataa. Masterkii PhD waxaa lagu qaataa qabso oo ku qadi maysid. Waa sida maanta aa aragnay. Waxaana lagu yidhaahdaa adaa quman, adaa quman ee laguma dhaamee dhaqaaq. Hormuudka shahaadooyinka bixiyeen waxaa la yidhaahdaa adigaa talin, adigaa talin. Marka micnaha aa usoo qaata oo Jaamac qorshahayga kuma jirin, khudbadeeda kuma jirin, wax kale maahan. Intaa inta fadhiya alifay. Waxaa marka hore cudurdaar 100% aa ka siinaya dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta programkeena kii ahaa kii ugu liitay aa ebed aa qabano xagga security-ga waddooyinka. Waa la silcay, waddadii waxay ka xiran tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhankeeda ka xiran tahay, tu kale meelay ka xiran tahay. Dadka casuuma ka badan 2500 waxaa soo apply gareeyey shirkan, ra-iisul wasaare, online waa ku tusaynaa, in ka badan 5000 iyo gogo dhalinyaro. Annagoo ilaalinayna waxaa aqbalnay 2200. Nasiib darro, dadka waddooyinkay ka laabteen. Intaas waxaa sii dheer, waxaa jira waxyaabo badan oo muliso iyo takhtar siduu wax ogyaha uma sheego. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa kaa codsanayaa oo si odanimo kaala codsanaya, dhallinyaradan maaha malaamiley oo $5 loo duuraa la wacay. Dhallinyaradan waa kuwa beri codka laga rabay. Wax badan, wax badan mana ahan inaa gocanaayo, mana ahan inaa gocanayno. Waxaa ku hadlaya waxay tahay afka dhallinyarada, because dhallinyarada microphone lama wada gaari karo. Iyagaa ii dirsaday, ayagaa afkooda ku hadlaya, soo sax maahan? Madaxweyne, waxaa dareennay caqabado badan dhallinyarada haystaan. Heer waxaa la gaaray programka annaga aa wadna xitaa in la wareego oo lama jeedo wasaaradda aabadarka naanay, balse waxaa ku laabataa maadaama dhaa umuliso iyo si kale wax looma ogo, fadlan ku laabo protocolkaaga iska sax. Waa mahadsantahay, ra-iisul wasaare.